Waddooyin aad u tiro badan ayaa laga hirgeliyey magaalada Berbera 6da bilood ee sanadkan 2022, waxaana wakhtigan ay qaarkood ka socdaan bartamaha iyo koonayaasha magaalada Berbera. Injineer Cali Yaasiin oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda Amal GF ayaa waxa uu sheegay in waddooyin gaadhaya amaba ka badan ilaa 10 kilomitir ay ka hirgeliyeen gudaha magaalada Berbera tan iyo bilowgii sanadka, isagoo sidoo kale nooga warramay waddo wakhtigan ay gacanta ku hayaan oo ka socota dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera.
Waddooyin fara badan baanu samaynay. Waxaad moodaa kolley inaanu ugu badannahay shirkadaha muwaadiniinta ee dalka. Marka tan iminka aynu taagannahay waa 2 kilomitir iyo 650, oo waa waddada sarfeyga isku xidhaysa ta Burco ka soo gashay ta Hargeysa u baxda. Waddooyinka waxaa kaloo soo raacinay ilaa 3 kilomitir oo kale oo iyaduna magaalada gudaheeda iyo raasiga ah. Marka dee waa dadaalaynaa, waxaana dadaalaya waxaa councilka iyo muxuu ahaayey iyo odaygooda, guddoomiyaha iyo councilku hawshaa ayagaana fulinaya, ayagaana lacag bixintana ayagaana bixinaya. Dee waxaan is leenahay hawl fiican oo wanaagsan qabta. Si aad u arkayseen, annaga shaqaalaha ayagu dhammaantood 100% waxa weeye, marka laga reebo nin makaaniya oo noo jooga, laba nin oo makaani, laba nin oo makaaniyiin oo midna leerka yahay, midna oo warshada noo jooga mooyaane, inta fieldka timaada waa muwaadiniin. Waxaanu ku samaynay job training, on job training baanu ku samaynay, on job training baanu ku samaynay. Marka waanu ayagaanu barray oo ka paverta noo wada, runwayda ka noo wada, wuxuba waa muwaadiniin. Marka taa waan ku guulaysanay, waanaanu isku daynay inaanu, maadaama aanu injineerinahay, inaanu dadka tababaro oon dad tababaran soo dayno, oo imika dad fara badan oo tababaran baa ka shaqeeya shirkadaha kale sida NPH. Waxa u shaqeeya dad muxuu ahaayey in Amal tababartay baa u shaqeeya. Shirkado fara badan oo ajnabi iyo muwaadiniin bal waxa u shaqeeya dad aanu tababarray, maadaama aanu da'weyno in badan aanu jiray. Horta waxaanu nahay shirkaddii qaadatay waxa loo yaqaano SDF howlgelisay. Wuxuu ahaa 6,775,000 buu ahaa, thousand dollar buu ahaa. Waxaanu ahaa Xamaas Berbera, Berbera Sheekh buu ahaa. De waa tayada waxaad ka arkaysa halkaas ka arkaysa, waa tii lama burburin markii NPH ay samaynaysay, hareeruhu bay ka kordhisay, taayada may taaban. Marka waanu dadaalnaa, walow nin wax qabtay dee markuu wax qabanayo haddii khalad ku soo baxana inuu correct gareeya ay tahay. Haddana waxaan leeyahay ismaalin maaye. Waxaad ka garan kartaa hawshaa aanu ku soo marray, muxuu ahaye, Xamaas ilaa iyo Berbera, in aan la jarin waddadii aanu samaynay, hareeraha un laga jaray oo ay intact ahayd baad ka garanaysa halkaa. Marka waa fiican yihiin, aad bay fiican yihiin. Sanadkan waxaanu ka marka la yidhahdo waa imise waddo, waxaa laga yaabaa inaynu nahno kilomitray kaga fiican tahay, laakiinse waa imise waddo way badan tahay. Laakiinse kilomitrka waxa weeye afar sanadkan 4 kilomitiroo mara iyo 6 kilomitiroo imika waxaanu maraynaa 10 kilomitr baanu maraynaa.
Waddadan ayaa waxay ka mid tahay waddooyinka ugu dhaadheer ee ay sanadkan hirgelinaysa dowladda hoose ee magaalada Berbera, iyadoo gaadhaysa ilaa 2 kilomitir iyo badh. Waxaanay ka mid tahay waddooyin tiro badan oo ka socda gudaha magaalada Berbera. Waddadan oo dhacda dhinaca koonfureed ee magaalada, islamarkaana ah waddada isku xidhaysa waddada gobolka Togdheer qabata iyo Hargeysa, ayaa yarayn doonta samxaddii suuqa ee gaadiidka rakaabka sidee u kala gooshaya gobollada dalka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.